Fiiri warqaddan, fiiri, fiiri, dadka dhinta inaad daaweysaan, fiiri. Midka meeshaan ka bixi maayo ilaa aad 50 milyan oo jeeg aad ku
Saaxiibayaal, filinka maanta khulaasay doona waxaa la yidhaahdaa Gabbar Is Back. Wuxuu soo baxay 2015-tii, wuxuuna ka hadlayaa musuq maasuqa. Waa waqtigii aargoosiga. Dhacdana waxay ka bilaabanaysaa isbitaal gaar ah oo loo leeyahay oo ku yaala Hindiya, halkaas oo nin laga qaatay lacag qaliin xilli xaaskiisa ay geeriyootay habeen hore, iyadoo uusan isbitaalka u sheegin geerida xaaskiisa. Jawaabta shaqaalaha isbitaalka waxay ahaayeen mid naxdin leh oo aan mas'uuliyad ku dhisnayn.
Warqadan haddaa qofka meesha jooga aad siisid, meedkuu ku siinayaa. Haa, maxaa dhaca? Xaaskaaga way dhimatay, habeen hore dhimatay. Aniga shaqadayda lacagta inaan qabto waaye. Meedadka maani aniga shaq kuma lihi.
Dadka isticmaala internetka ayaa la yaabay nidaamka qaliinka ee isbitaalkaas ka socda, kaas oo u muuqday mid dadka lagu dhaco. Kalkaalisada ayaa u sheegtay dhakhtarka inay haweeney uur lah ay u nacday caafimaadka ilmaha, balse dhakhtarka si fudud ayuu u diiday codsigeeda, isagoo eeganaya danta isbitaalka.
War adiga soo ma ogid gabadhaas dhaliinkeeda lacag inaan ugu baahannahay?
Labadan dhacdo waxaa goobjoog ka ah Gabar oo halkaas u joogay baaritaano caafimaad, isagoo raba inuu cashir lama ilaawaan ah u dhigo isbitaalkan musuq maasuq la saaxiibka ah. Wuxuu helay meed horey u dhintay. Wuxuu keenay isbitaalka isagoo ku andacooday inuu yahay aabihiisa oo ka soo dhacay dabaq aad u dheer, wuxuuna ka codsaday dhakhaatiirka inay badbaadiyaan aabihiisa. Inkastoo dhakhaatiirta ogaadeen inuu ninka hore u dhintay, haddana waxay go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan fursadda si ay lacag ugu qaadaan. Kalkaaliso kale ayaa daawadii soo celisay. Ninka farmashi ayay xasuusinaysaa inuu hayo diiwaanka been abuurka ka hor inta uusan bixin. Islamarkaas dhakhtarku wuxuu u yimid Gabar si uu u ogeysiiyo in aabihiisa uu si lama filaan ah ugu dhacay dhiigbax maskaxda ah, xaaladiisuna ay aad iyo aad u daran tahay, taasoo u baahan in lala tashto doctoorka caanka ah. Dhakhtarku wuxuu sidoo kale u sheegay Gabar inuu si dhaqsi ah u bixiyo khidmadda la talinta takhasuska oo gaarayso 2 leeg. Gabar wuxuu u sheegay in lacagta aysan dhibaato ahayn ilaa inta aabihiisa la daaweynayo. Lacagtiina si deg deg ayuu u bixiyey. Doctoorku wuxuu u muuqday mid deg deg badan oo walwalsan, isagoo muujinaya dabeecad qof nolol badbaadinaya camal. Xaaska ninka dhintay iyadoo la yaaban ayay tiri: "Waxaad moodaa si run ah inay u daaweynayaan." Markii uu khabiirkii imaaday, qof walba wuxuu bilaabay inuu si mashquul ah u shaqeeyo, mid walbana si habsami leh ayuu u gutay waajibaadkiisa beenta ah. Saacado badan ayaa dhaafay. Jirka ninka dhintan wuxuu bilaabay inuu qurmo oo soo uro. Dhakhtarku wuxuu ogaa inuusan qari karin mar dambe. Intaas waxaa dheer, gabadha yar ee quruxda badan ee la socotay Gabar horay ayaa loo qiyaamay oo lacag badan ayay ka qaateen. Markaa wuxuu u qaatay in lacag kale loo haynin. Doctoorkii markaas ayuu soo baxay oo u sheegay Gabar in ninkii uu dhintay. Gabar arrintan wuu ogaa oo uu sii filayay. Wuxuu soo saaray shahaadada dhimashada bukaanka, wuxuuna dhakhtarka ku khasbay inuu indhihiisa furo oo arko waqtiga dhimashada Gabar. Kadib wuxuu ka dalbaday isbitaalka inuu soo nooleeyo ninkii dhintay ama uu dacweynayo isbitaalka falalkiisa musuq maasuqa awgood. Waqtigaas dhakhtarkii ayaa qaatay shahaadadii dhimashada ahayd oo afka ayuu gashtay, isagoo damacsan inuu cuno si uusan wax caddeena ugu reebin marxuumka. Muuqaalkan ayaa ka qosolsiiyey Gabar, kaasoo si degan u soo saaray mid kale uu sheegay inuu haysto oo koobiyo badan ka sameeyey. Haddii dhakhtarkan uusan dhargin, uu siin doono wax badan oo waraaqadahan ah. Markii uu arkay tan, dhakhtarka islamarkiiba wuu isdhiibay. Gabar wuxuu fursad u helay inuu dejiyo shuruudo adag, isagoo dalbaday in isbitaalka si degdeg ah u soo celiyo qarashkii uu horey ugu baxay, sidoo kalena uu buuxiyo lacagta ninkii dhintay oo magdhow ah. Isbitaalka si uu u ilaaliyo sumcaddooda oo sii wadaan waxyeelada dadka kale, isbitaalka ma uusan haysan wax doorasho ah oo aan ka ahayn inuu ogolaado dalabka Gabar. Si kasta ha ahaatee, Gabar sidee buu isbitaal aan naxariis lahayn oo sidaan oo kale ah isaga bixi karaa isagoo aan runta ka shifin? Wuu baxay, wuxuuna runta u sheegay dadweynaha. Wax yar kadib kumnaan qof ayaa isugu soo aruuray albaabka isbitaalka iyagoo caraysan. Islamarkaas gaarigii agaasimaha isbitaalka ayaa ag marayay. Dadka oo dhan si deg deg ayay ugu hareereysnaayeen. Waxaa soo baxday in agaasimaha isbitaalka uu ahaa dhaxal sugaha wiilka labaad, haddana taajir ah, islamarkaana isla weyn. Sidee buu ninkaas ugu dulqaadan karaa in dadka caadiga ah ay hor istaagaan? Wuxuu soo qaatay bastoolad, wuxuu ka degay gaariga isagoo u malaynaya inuu cabsi gelin karo qof walba, laakiin wuxuu dheelsaday awoodda qoysaska waayey kuwa ay jecel yihiin. Dadkii badnaa ayaa ku soo booday oo halkaa ku dilay ninkii isla weynaa. Si deg deg ah waxaa gaaray aabbaha hodanka ee Bateel. Markuu arkay geerida naxdinta leh ee wiilkiisa ee waddada dhexdiisa lagu dilay, wuxuu ku dhaartay inuu dili doono gacan ku dhiiglaha uu jarjari doono. Kadib wuxuu soo qaatay muuqaaladii ilaalada CCTV-ga ee isbitaalka. Markii uu arkay muuqaalka iyo fashilka sida wiilkiisa loo shirqoolay, aad buu uga xanaaqay. Si aan u fahanno sababta Gabar u qaatay Go'aankan adag waa inaan dib ugu noqonaa 5 sano ka hor. Gabar wuxuu qabay xaas farxad badan oo qurux badan. Lamaanuhu waxay qaateen deen ay guri ku iibsadaan, laakiin ka hor inta ay deenta si buuxda u bixin, dabaqii ayaa dumay. 212 qof ayaa ku dhimatay, oo ay ku jiraan xaaskiisa iyo cunuga ay caloosha ugu waday. Isagoo murugaysan ayuu ogaaday aagaas uu hore u ahaa dhul qoyan oo gebi ahaanba ku habbooneen dabaq in laga dhiso. Sababta kale oo keentay inuu dubo dabaqa, waxaa lagu dhisay shamiito dhacday. Patel mas'uuliyadda dhulka ayuu lahaa, laakiin laaluush ayuu siiyey mas'uuliyiinta oo dhan. Dhanka kale, si uu u helo cadaalad xaaskiisa iyo cunuga caloosha ugu siday, Gabar wuxuu aruuriyey cadeymo badan. Wuxuu go'aansaday Gabar marka hore inuu u geeyo guddoomiyaha gobolka si sharci looga qaado Patel. Si kasta ha ahaatee, markuu halkaasi tagay, wuxuu ogaaday in xitaa guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha sare ay ku jiraan jeebka Patel oo ay laaluush ka qaataan. Patel wuxuu loo fursadoo siiyey Gabar si uu u wacdo cidii doono oo madax ah si uu ugu sheego inuu Patel caddeemo ka hayo. Wuxuu markii ugu horreyso wacay madaxa xafiiska ansixinta, kadibna wuxuu wacay madaxa xafiiska dadka deegaanka, laakiin taleefan kasta uu waco waxaa lagu dhahaya Patel afaarihiisa ma gali karno. Gabar waxa u caddaatay ganacsatada iyo saraakiisha jeebka Patel inay ku jiraan. Farxadda Patel lama qiyaasi karin wakhtigaas. Gabar xaqiiqda waxay ka dhigtay mid aad u qaraar. Siyaasadda casriga ee Hindiya waxay noqotay mid eber ah oo wasaqowday maadaama cadaaladda aysan jirin. Gabar wuxuu go'aansaday in xaaladda ku xaliyo gacantiisa. Wuxuu dhigay caddeyntii, wuu jeestay oo wuxuu u dhaqaaqay dhanka albaabka. Patel isagoo u malaynaya ninkii inuu isdhiibay ayuu bilaabay inuu ku jeesjeeso, laakiin si layaab leh Gabar ayaa xiray albaabka isagoo u dhigay cashir lama ilaawaan ah. Laakiin nasiib daro, Patel ayaa misaar soo qaatay oo madax kaga dhuftay Gabar, kadibna wuxuu u qaatay inuu dilay Gabar. Patel ayaa ku amray raggiisa inay meydka ku tuuraan baadiyaha. Si lama filaan ah, Gabar waxaa badbaadiyey koox arday ah oo safar ku jirtay. Waxay siiyeen daaweyn degdeg ah, waxayna dib ugu celiyeen dugsiga si uu u bogsado. Halkaas Gabar wuxuu la kulmay koox dhalinyaro ah oo isku fikir ah oo fikirkaas kala yimid gobollo kala duwan. Dhammaantood aad bay u necbanaayeen musuq maasuqa. Wuxuu ka codsaday boos macalimo si ay iskuulka ay dhigtaan uu dhigo, wuxuuna si dhaqsi ah ardaydii ugu hogaamiyey olole ka dhan ah musuq maasuqa oo ruuxay Hindiya oo dhan. Hal habeen gudaheed waxay afduubteen 10 mas'uul oo sare oo dowladda ka tirsan. Maalintii xigtayna sarkaalkii ugu musuq maasuq badnaa ayaa lagu daldalay bartamaha magaalada. Dukumentiyo badan oo faahfaahinaya dembiyadiisa ayaa qoorta loo suray, waxaana lagu lifaaqay CD ay ku jiraan cajalada uu duubay Gabar. Bandhigan aargoosiga ayaa la sii deyn jiray axad kasta, isagoo argagax gelinaya kuwa ku hoolan musuq maasuqa. Duubistan aargoosiga ayaa si weyn looga baahiyaa warbaahinta waaweyn. Gabarna wuxuu noqday mowduuca ugu weyn ee doodaha dalka. Booliisku waxay u aqoonsadeen inuu yahay dambiilaha khatarta badan ee la raadinayo, halka dadweynaha ay u arkeen inuu yahay badbaadiye u hiiliyey masaakiinta. 1da February, Gabar wuxuu sii daayay digniin hor leh oo cabsi gelisay madaxda musuq maasuqa ku caanbaxday kuna hoolan musuq maasuqa. Tani waxay ahayd keliya xeeladda cabsida leh oo Gabar adeegsaday, iyadoo dhammaan ciidanka booliiska ay diiradda saarayeen waaxda arrimaha dadweynaha. Gabar wuxuu afduubtay gudoomiyaha adeega dakhliga gudaha. Baaritaan ay sameeyeen kooxda Gabar ayaa lagu ogaaday gudoomiyaha inuu lunsaday lacag 180 malyan, uuna sababay dhimashada in ka badan 800 oo qof. Maalintii xigtay, gudoomiyaha dakhliga gudaha ayaa la daldalay iyadoo dembiyadiisu qoorta ugu jiraan. Shacabka ayaa dabaaldegay, halka mas'uuliyiinta kale ay cabsi la dhiman gaareen, qaarkoodna ay saldhigga booliiska u tageen inay isdhiibaan si ay badbaado u helaan. Xaaladdu waxay gaartay in dadka qaarkood ay si iskood u soo celiyaan lacagtii ay hore u lunsadeen, iyagoo ka baqaya in magacooda uu ka soo baxo liiska Gabar. Muuqaalku uu isbedelay maadaama mas'uuliyiinta aysan mar dambe ku dhiiran inay qaataan laaluush. Ganacsigii sharci darrada ahaa ee Patel ayaa hoos u dhacay. Isagoo xanaaqsan, Patel wuxuu go'aansaday inuu sameeyo wax lid ku ah Gabar. Wuxuu afduubtay 10 ka mid ah saraakiisha ugu daacadsan dalka, wuxuuna ku qasbay inay saxiixaan heshiisyo musuq maasuq ah. Markii uu arkay naxariis darrada Patel, Gabar wuu xanaaqay. Si uu u badbaadiyo mas'uuliyiinta birimageedada ah, wuxuu Patel ka dhigtay bartilmaameedkiisa xiga, wuxuuna qabtay maalinta dhalashada Patel inay tahay maalinta uu xukunka ku fulin lahaa. Patel isna wuu ogaa inuu Gabar u imaan doono, markaas ayuu diyaariyey ciidan badan oo weerar gaadma ah ku dilaan Gabar xafladiisa dhalashada. Si uu xafladda u jahwareeriyo, Patel.
Wuxuu dadka ku amray inay xirtaan maaskaro wejigiisa ah, laakiin tani waxay fursad siisay Gabbar oo si dhuumasho ah ku soo galay xafladda. Isagoo isticmaalay jahwareerka maaskarada, Gabbar wuxuu si tartiib ah ugu soo dhowaaday Patel, wuxuuna taleefoonka ka soo wacay isagoo taagan Patel agtiisa. Kadibna wuxuu afduubtay Patel isagoo cidna dareemin. Kulankan dhex maray labadan cadowga isku ah isnecban waxay caddaysay in xaaladda isbadashay. Kii islahaa waxaa tahay ugaarsade ayaa hadda noqday ugaartii la qabtay. Gabbar wuxuu siiyey Patel laba fursadood uu ku wici karo qof kasta oo caawimaad u fidin karta. Wuxuu markii ugu horeysay wacay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku jawaabay: "Afaaraha Gabbar haygelinin." Kadib Gabbar aad buu u farxay markuu arkay quusta ka muuqata Patel. Kadibna Patel wuxuu wacay saldhigga booliska isagoo rajeynaya badbaado. Askarigii saddex aliflaha ayaa ku jawaabay: "Nambarka ayaa kaa qaldan." Patel wuxuu dareemay caro aan xad lahayn. Ma uusan rumaysan karin ninka uu yasahay uu ka adkaanayo. Isagoo og inuusan baxsan karin ayuu weerar ku qaaday Gabbar. Labadoodu waxay ku dagaalameen gudaha guriga ilaa dibadda. Ugu dambeyn Gabbar ayaa kor u qaaday Patel oo dhulka ku dhuftay. Patel wuxuu ku dhacay barkadda biyaha dhexdeeda isagoo sidii kubad oo kale u qarqoomay. Aargoosigii Gabbar ayaa halkaasi ku dhammaaday. Isagoo adeegsanaya hababkiisa gaarka ah si uu u muujiyo niyadjabka shacabka ee ku aadan musuqmaasuqa, Gabbar wuxuu tagay saldhigga booliska si uu isu dhiibo. Wuxuu sheegtay inuu isaga keligii wax walba abaabulay si uusan u dhibin dhallinyaradan la shaqaynaysay. Markii warka xariga Gabbar uu ku faafay magaalada, tobanaan malyan oo qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka si ay u mudaharaadaan, iyagoo dalbanaya dowladda ay si degdeg u sii dayso halyeygooda. Maalintii la fulinayay xukunka, tobanaan kun oo qof ayaa ku hareereysnaa gaariga siday Gabbar, iyagoo ku qeylinaya in la sii daayo. Markii booliiska arkeen in xaaladdu faraha ka baxayso, waxay ka codsadeen Gabbar inuu dadka dejiyo. Gabbar wuxuu fuulay dusha sare ee gaariga, dadkiina markiiba way aamuseen si ay u dhegeystaan Gabbar. Markuu arkay dhallinyaradan xamaasadda leh, Gabbar wuxuu mooday inuu arkayo mustaqbalka cusub ee Hindiya. Wuxuu go'aansaday inuu ardaydiisa siiyo cashirkii ugu dambeeyey. Wuxuu u sheegay inuu yahay dambiile. Inkasta uu wuxuu u dagaalamaya ay sax ahaayeen, haddana habka uu doortay inuu dhiigga daadiyo uu ahaa mid qaldan oona looga baahnayn mustaqbalka dalka. Gabbar wuxuu ka tagay dhaxal ah in musuqmaasuqa lala dagaalamo, laakiin si sharci waafaqsan. Haddii uu qof rabo inuu galo dembi ama musuqmaasuq, wuxuu xusuusan doonaa casharkii uu bixiyey Gabbar, qalbigiisana wuu ooyi doonaa isagoo ka cawanaya cawaaqibka dembigiisa. Dhammaadka filimkeena, Gabbar si geesinimo leh ayuu u wajahay dhimashada, isagoo ku luuqeynaya hees geesinimo leh oo xambaarsan fariin naxdin leh: cadaaladdu way timaadaa. Tani ma aha keliya filim, laakiin waa sahmin qoto dheer oo lagu sameeyey bulshada, dabeecadda aadanaha iyo macnaha dhabta ee cadaaladda. Waxayna xasuusinaysaa in cadaaladdu ay soo daahi karto, laakiin marnaba aysan maqnaani doonin. Fariinta filimka waxay inagu dhiirigelinaysaa inaan si geesinimo leh uga hortagno musuqmaasuqa iyo cadaalad darrada, iyo inaan si kala go' lahayn ugu dadaalno sinnaanta. Waxaan ahay Laacib Rikaabis. Ka mid noqo taageerayaasha nagu xiran si aad u hesho macluumaad iyo sheekooyin filim oo xiiso leh. Like saar muuqaalka, subscribe waa shidaalkayga ee igu dhiirigeli. Mahadsanid.